Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani iyo sidoo kale golaha deegaanka ee gobolka Sool ayaa xariga ka jaray xafiis cusub oo xisbigaasi ku yeelanayo gobolka Sool. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Olol ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Xisbiga Wadani ayaa xafiisyo horle ka furtay magaalada Laascanood, gaar ahaan xaafadda Gurmad ee koonfurta magaalada Laascanood, waxaana xafiiska xadhig ka jaray gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, Cabdi Majabe. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo ka qayb qaadanaya furitaanka xafiiskaasi.
Xaafadan Gurmad xafiiskeeda cusub ee noogu diyaar ahaa ilaa 8-dii subaxnimo, ilaa shalayba diyaar bay ahaayeen. Annagaa wakhtigu nagu yaraa. Xaafadda Gurmad xafiis labaadna inaannu ka furraanu rajaynaynaa dhinaca daaraha Maraykanka. Aad bay u dheer tahay, isma soo wada gaari karto. Insha Allah waa xaafadda keliyahee aan xataa Kulmiya soo dhex gelin beryahan, aan filayo inay u wada codayso xisbiga Waddani ee isbeldeldoonka.
Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinayaa sida ballaaran ee aad noogu soo dhoweyseen xaafaddan ee aad ugu soo baxdeen xusbiga Waddani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad. Insha Allahu xaafadda tan xusbiyadii hore u haysan jiray way ilaaween. Xusbiyada mujaahidiinta sheeganaya ee waxbaanu ku jihaadnay, si aynu uga gudubno xusbi nabadoona oo horumar leh oo caafimaad ka shaqaynaya oo biyo keenaya. Insha Allah Waddani baynu ku ognahay. Maalinta doorashadana Waddani baa inoo diyaar haddii lagina codkeenna siino. Soo sidaa maaha?
Sida diiran ee kartidu ku dheehantahay aad noogu soo dhoweyseen xaafaddiinna Gurmad, idinkoo taageerihiinna ku muujinaya xisbiga Waddani, jecella inaad macnihii xisbiga isgarab taagtaan, aad baan idinka mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Salaamaya waftida sharafta leh ee na soo gaadhay, noona daahfurtay xafiiskan laga furay xaafadda Gurmad. Waxaan leeyahay, haddaan ahay garabka ururka hablaha Gurmad, in waxaan taageersannahay.
Xaafaddan waad aragtaa, waxaanu ka furnay xafiiskii xisbiga Wadani. Shacabka iyo dadkuba waa Wadani. Xaafaddu waxay leedahay xafiis kale oo guud oo central ah oo aanu isagana tegi doono, bacda ka jari doono haddii waqtigii noo saamaxo.
Waxaan taageersannahay Wadani baanu taageersannahay, waanuna soo dhaweynaynaa.
Bismillah, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xaafadda Gurmad, waxaannu soo dhoweynaynaa wafdida sharafta noogu timi xafiiska yaga.
Gurmad maanta, xaafadda Gurmad la baxday laba may noqon, dhowr xusbina maaha, waa Waddani.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.